Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shubhadii sagaalaad iyo jawaabihii sheekhu uu ka bixiyey ee sagaalka ahaa. Intaa dabadeed sheekhu wuxuu sheegay labada daliila u dambeeya oo ah qisadii reer Banu Israa'iil maca Muusa iyo qisadii saxaabada fi xadiidi dati alanwaat. Labadaa qiso sheekhu wuxuu u daliishaday qofku habaa shahaadanayo oo islaamnimadii kale ha laga helo, haddii uu sameeyo markaa wax islaamnimada burinaya inaanay anfacahayn islaamnimadaa hore ee uu ku sifaysnaa ama uu wax kaga sifaysnaa. Marka labadaa daliil shubha lagu soo arooriyey ayuu halkan kaga hadlaya. Waa shubha lilmushrikiin yudluuna biha cinda alqisatayn. Shubhadoodaasi waxay tahay inay yidhahdaan labadan daliil annagay daliil noo yihiin, idinkana xuja idinku yihiin. Waa idinku waxaad leedihin cidda sidaas samaysa, tusaale ahaan tidhaahda ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha ama ijcal lana daata anwaad, way kufriyeysaa baad leedihin. Labadan qisana kuma jirto in gaalnimo lagu xukumay oo islaamnimo cusub loogu yeedhay oo shahaada loo qabtay dadkii sameeyey arrimaha noocaasa ku hadlay. Marka labada qiso waxay daliil u yihiin bay leeyihiin qofku mar hadduu ashahaadanayo muslim uu yahay, walow ha kaba soo fulaan hadallo ama ficillo noocay doonayaan ba ha noqdaane, in islaamnimadiisa hore ay noqonayso maanicun min takfiirihi, in la gaalaysiiyo mid diideysa inay noqonayso. Marka annagaaba daliil noo yihiin bay leeyihin. Sheekhu wuxu uhi walaakin hase yeeshee lilmushrikiina mushrikiinta waxaa u sugan shubhatu shubho, shubhadaasoo yudluuna bihaa ay soo ridanayaan iyada cinda hadihi alqisa, qisadan agteeda. Wahiya shubhadaas waxa weeye annahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan ina banii israa'iila reer banu israa'iilkii Nebi Muuse ku yidhi ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, lam yakfuruu may gaaloobin bidalika qowlkaa kumay gaaloobin. Wakadalika saasoo kale waxa oo aan gaaloobin aladiina kuwii qaaluu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay ku yidhi ijcal lanaa noo yeel daata anwaatin, geed markaa wax la sudho, lam yakfuruu iyaguna may gaaloobin. Taasina waxay daliil u tahay bay leeyihiin qofku mar hadduu yahay qof shahaadanaya oo asal ahaan muslima, wuxuu ku hadlayaba ha ku hadlo, wuxuu sameynayaba ha sameeye, inaanu gaaloobahayn. Oo islaamnimadiisaa hore iyo iqraaru bishahaadateyn iyo wixii kale ee la halmaalaa inuu noqonayo maanicun min takfiirihi. Waayo qofka muslimkaa wuxuu ku hadlay ama uu sameeyey haddii uu ku kufriyayo diinta kaga baxayo, kuwana markaa diinta ka bixi lahaa, hadday ka baxeenna waxaa la odhan lahaa waad gaalowdana diinta dib ugu soo noqda, oo shahaadada ayaa loo qaban lahaa. Wuxuu yihi sheekhu faljawaabu jawaabtu waxa weeye an taquula inaad tidhaahdo ina banii israa'iila reer banu israa'iil lam yafcaluu, arrinkaa way dalbeen laakiin may samayn oo may yeelan macbuud ilaahay ka sokeeya oo cibaadaadka ay sii mariyaan. Marka macnuhu waxa weeye waxyaabaha lagu kufriyaa qowl waa noqdaan, ficilla waa noqdaan. Marka reer banu israa'iil arrinkoodu ma ahayn qowl ee wuxuu ahaa ficil. Almaqaamu maqaamu ficlin buu ahaa laa qowlun. Oo qowlku dee waa kay wax ku dalbayeen, laakiin waxay dalbeen ficil buu ahaa. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ficilkiina may samayn. Oo markii Nabiyullaahi Muusa ay weydiiyeen arrinta noocaasa uu ka waaniyey, uu ku inkiray, halkaasay kaga hadheen. Annaguna qisada waxaanu u daliishanaynaa ma aha in kuwaa Nebi Muuse su-aasha weydiiyey laftoodu ay gaaloobeen.
Qisada waxaynu u daliishanaynaa anahum low facaluu lakafaruu, hadday arrintaa ay dalbeen ay samayn lahaayeen oo macbuudaad kale ay samaysan lahaayeen oo Ilaahay ka sokeeya, way kufrii lahaayeen baanu leenahay. Ima lihiin acyaantooda ayaa kufriyey. Wa hada huwa almatluub. Intaan u soconnaa waa intaas. Mar haddii arrinkaa hadday samayn lahaayeen ay kufrii lahaayeen, waxay taasi daliil u tahay qofka muslimka ahi hadduu sameeyo arrin kufriya ama shirkiya inuu gaaloobayo, islaamnimadiisa horena aanay noqonayn maanicun min takfiiri, bal arrintaa gaalnimada ahi ay noqonayso mid islaamnimadiisii burisa. Marka jawaabta sheekha ee koobaad waxa weeye in la yidhaahdo alabuu walam yafcaluu, arrinkaa way dalbeen laakiin may samayn. Hadday samayn lahaayeenna way kufrii lahaayeen, way gaaloobi lahaayeen. Intaasaana daliil noogu filan in hadday samayn lahaayeen ay kufrii lahaayeen. Intaan anagu u daliishanayno qisadana waa intaas. Ee ma aha kuwa arrinkan dalbay laftooda ayaa gaaloobo diinta ka baxay. Marka ishkaal baa inagu soo arooraya. Ishkaalka inagu soo arooraya waxa weyaan in la idhaahdo dalabkoodu miyaanu tusinahayn anahum cazamuu calaa ficli dalika, inay si go-an u niyeysteen arrinkaa inay sameeyaan, miyaanu dalabkoodu taa tusinahayn? Waxaynu leenahay dalabka hadduu casmi la socdo iyo niyo, casmiga iyo go-aanka iyo niyada lafteeda lagu kufriyaya. Waxyaaba culimadu isku waafaqsan yihin waxaa ka mid ah ama ana man nawa lkufra walow fi lmustaqbali kafara xaalan. Qofka gaalnimo niyooda inuu gaaloobo go-aansada, walow waktiga mustaqbalka ee soo socdaba ha noqdee, markaa uu gaalnimada markaa niyeystay ee uu go-aansaday ayuu kufriyaya. Tusaale ahaan qof baa wuxuu yidhi 10 sannadood kadib ayaan diinta islaamka ka baxaya, inta ka horeysa muslim baan iska ahaanaya. Taasuu go-aansado u niyeystay. Marka niyada noocaasi ahi ay ka dhacday qalbigiisu markaa uu go-aansaday ayuu kufriyayaa, 10-ka sannadood lala sugi maayo. Markaa sheekhu markuu leeyahay ina bani israa'iila lam yafcaluu, uma jeedo casmiga iyo niyada inaan lagu kufri ahayn, uma jeedo. Ee waxa uu mas'alada u wadaa inaanu casmi jirin, annahu lam yaxsul minhum casmun cala alkufr, oo arrintaa inay sameeyaan may niyeysan oo may go-aansan. Inamaa kaana talabuhum munazala manzilat alistiftaa, waxay go-aansadeen oo kolleyba ay ku dhaqaaqi lahaayeen nebigu ha ku waafaqa ama yaanu ku waafiqina, arrintu may ahayn. Dalabkoodu cala sabiili listiftaa buu ahaa, inay su-aal ahaan nebiga calayh salatu salaam weydiinayeen, oo hadduu nebigu markaa u fasaxaana arrinkaa ay sameeyaan, hadduu ka diidana inay ka hadhaan. Waana sidii dhacday, ta dambe ayaa dhacday. Laakiin waxaad ku baraarugsanataa qofku kufri hadduu niyeysto ama uu go-aansado inuu ku kufriyo, yaanu samaynba kufrigiiya. Wacalaa hada maxaynu ku xambaarnay qowlka sheekhu ui ina bani israiil lam yafcaluu, inaanu ficilo ka dhicin, casmina ka dhicin, niyana aanay ka dhicin. Dalabkooduna uu ahaa calaa sabiili listiftaa, inay nebiga fatwo weydiinayeen inuu ahaa. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mida Nabiy llaahi Muusa markuu arrintaa ku inkiray waa ka hadheen. Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam arrintaas saxaabadu ay ka dalbeen kuwa islaamnimada ku cusbaa markuu ku inkiray uu ku adkeeyey way ka hadheen. Marka macnuu waxa weeye ina bani israa'iila lam yafcaluu ay walam yaczimuu calaa dalika, macnuu waa saas. Wixii may samayn, waxay qalbiga ka go-aansadeen oo ay ka niyeysteenna ma ahayn. Inamaa kaana talabuhum cala sabiili listiftaa, dalabkooduna mid go-aan qalbigoodu uu go-aansado uu niyeystay ka turjumaya ma ahayn, ee wuxuu ahaa inay nebiga fatwo weydiinayeen. Waa adigoo tusaale ahaan arrin aanad garanahayn inay kufri tahay oo doonaysaba aada u malaynaysaba inay khayr tahay, ee aad nin caalimo u tagtay, fatwo ahaan baad u weydiiso, waxaad tidhi: "Sheekh, waxaan doonayaa inaan arrinkaas sameeyo ee ka waran." Tusaale ahaan jin baa i dhibay oo nafta ii keenay, marka waxaan doonayaa inaan sanadkiiba mar wuxu qalo.
Hadday arrintaasi casmi tood go'aansatay sanadkiiba inaad mar wax u qasho, yaanad gawricii jinka aad u gowracaysa aanad samaynbe, casmiga iyo niyadaasaad ku kufriyeysa. Laakiin ka waran haddaan casmi iyo niya aanay la socone, fatwa ahaan aad sheekha u weydiinaysa, wixiina aanad samayn, miyaad kufriyeysaa? Waa maya. Marka noocaasay toodu ahayd buu leeyahy sheekhu. Wakadalika saasoo kale waxaa aladiina kuwii sa'aluu weydiiyey annabiya sala allah alay wasalam lam yafcaluu, iyaguna may samayn, ay walam yaczimuu, manay go'aansan. Dalabkooduna muxuu ahaa? Cala sabiili alistiftaa, wax ku soo dhacay oo la qurux badnaaday inay nebiga weydiinayeen. Walaa khilaafa, wax khilaafina kuma jiro, ana bani israa'iila, reer banu israa'iil, low facaluu hadday samayn lahayn dalika arrinkaa la kafaruu, inay gaaloobi lahaayeen. Kuwani markaa maxay u gaaloobi waayeen? Waayo may samayn, xagga qalbigana kamay samayn, xagga markaa acdaad iyo jawaarixdana kamay samayn. Wax qalbigoodu niyoodo u go'aansadeena ma ahayn, wax xubnahoodu markaa ay ku dhaqaaqeen oo ficlan ay u sameeyeenna ma ahayn. Wa kaana alabuhum, waan ku celcelinayaa, cala sabiili alistiftaa laa cala sabiili alcazmi walniya. Masaladaas ma idin baxday? Waay, ishkaal kalaa soo aroori karo, waxaa la odhan karaa falima aliqlaadu calayhim? Haddii arrintoodu fatwo un ahayd, fatwo dalab, oo waxay go'aansadeen arrinku aanu ahayn, isla markaana aanay samayn, oo markii loo diiday ay ka hadheen, maxaa hadalka loogu adkeeyey? Nebi Muusena qoomkiisa hadalka waa ku adkeeyey, Nebi Maxamedna alayh salatu salam waa ku adkeeyey. Taa jawaabteedu waxay tiri laa talaasuma bayna aliqlaadi waltakfiir, wax isku xidhnaansho ah oo islaazimitaana oo qofkii wax khaldan ku hadlay ama yidhi inaan sameeyaan doonaya ka waran lagu adkeeyo hadalka iyo in la gaalaysiiyo, wax talaasuma ka dhexeeya ma jiraan. Oo qof kastoo hadal lagu adkeeyey macnaheedu maaha annahu waqaca fii mukafirin, arrin lagu gaaloobay inuu ku dhacay. Shirki asqara isagoo sameeyey baa hadalka lagu adkeyn karaa, xataa qof jaahila ayaa hadalka lagu adkeyn karaa tanfiiran lahu min hada alficil, si ficilka noocaasiya looga eriyo. In la gaalaysiin waaye markaa umay dhicin likowni alficli gayra mukafirin, siday iyagu la doonayaan inuu ficilkoodu ahaa midaan lagu gaaloobin, ficilkay dalbayeen inuu ahaa midaan lagu gaaloobin. In la gaalaysiin waaye sababtaa umay dhicin. In la gaalaysiin weyde maxaa, in la gaalaysiin waaye maxay u dhacday? Liannahum lam yafcaluu ma talabuu walam yaczimuu calayhi walam yanwuu bihi, wainama kana طalabhum cala sabiili alistiftaa. Laakiin haddii qalbiga ka go'aansan lahaa inay ka niyeysan lahaayeen, arrinkaasi wuxuu noqon lahaa miday ku gaaloobaan haddaan maanic kale dee la helin. Hadday ficlan u samayn lahaayeenna arrinkaasi wuxuu noqon lahaa miday ku gaaloobaan. Wakadalika saasoo kale laa khilaafa buu uhi, wax khilaafi kuma sugna fi ana aladiina kuwii nahaahum nabiyu sal la alay slam, nebigu uu ka nahiyey arrinkaa, low lam yutiicuu haddaanay adeeci lahayna waittakhaduu ay samaysan lahayn daata anwaatin bacda nahyi markuu ka reebay kadib lakafaruu, waa gaaloobi lahayn. Wa hada huwa almatluub. Intaynu u soconaynu doonayna waa intaas, in qofku isagoo muslima arrin kufriya hadduu sameeyo uu kufriyayo oo islaamnimadiisa hore aanay noqon ahayn maanic min takfiirihi. Sidaynu muqadimaadka hore ku sheegnayna, haddii qaacidooda lagu socdo waxaa ka dhalanaysa cadamu takfiiri ayi muslimin wain facala maa facal. Qof kastoo islaamnima usugnaatay inaan la gaalaysin, wuxuu doonayaba ha sameeyo, Ilaahay ha caayo, rasuulka ha caayo, diinta ha caayo, ha ridoobo, diinta waan ka baxay ha yidhaahdo, inaan la takfiirin baa ka dhalanaysa hadday islaamnimadiisa hore tahay maanic min atakfiir. Hadday idhaahdaan maya, markaa qaacidadoodii ayay buriyeen oo naqaduu qaacidatahu. Waaya, markaa kaasi waa weji in la idhaahdo casmina ma jirin, ficilo kama dhicin, wainama kaana alabum cala sabiil istiftaa. Sababta loo takfiiri waayo waa taas.
Lakin low cazamuu aw facaluu lakafaruu. Intaynu u soconayna waa intaas. Waxaa kaloo qowl kala ah in la yidhaahdo lam yakfuruu limaanic iljahl. Waxaa nimankaasi ay u gaaloobi waayeen oo loogu xukumi waaye gaalnimo, dee juhaal bay ahaayeen oo jahli markaa loogu cudur daaro ayay ku sifaysnaayeen. Wainakum qowmun tajhaluun, waa ku yihi Nabiy llaahi Muusa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaan ka dhacay gaar ahaan asxaabu dati alanwaad shirki akbara maba ahaynba, shirki asqar ayuu ahaa, oo shirkiga asqarkaa ee asbaabta gelayay waxaan markaa barako sabab u ahayn ayay markaa barako sabab uga dhigeen, maca alghaflati can ilmusabib oo Allah subxana wa tacaala. Oo geedkaas inuu barako leeyahay shareecada kumay sugnaan, bitajribana kumay sugnaan, iyagana inuu baraka ayay u sugeen maca alghaflati can almusabib. Marka arrinkoodu saas ayuu ku noqday shirkul asqar. Waana sida aynu ku soo aragnay kitaab tawxiid, oo sheekhu laba qowl buu ku leeyahay waxa ay ku dhaceen qolada asxaabu dat alanwaad ma kufri akbar o mise kufri asqaraba. Halkan kitaab tawxiidka wuxuu kitaab ka shubahaadka wuxuu taqriiriyey inuu ahaa kufri akbara. Sababtay u gaaloobi waayeenna wuxuu ka dhigay inaanay arrintaasi samayn ama maaniculjahli inuu ku qumay. Waxay sameeyeen kufri akbara buu ahaa, laakiin jaahiliin bay ahaayeen oo jahliga ayaa loogu cudur daaray. Kitaabu tawxiidkana qowlka kale ayaa ku qoran oo markaa odhanaya waxaanay sameeyeenba shirkul asqar buu ahaa, shirkul akbarba ma ahayn. Waxaad soo saartaa taxsiilu raqabaadka shubhada 12aad. Marka jawaaba halka aynu ku sheegnay waxa aljawaab min wujuh. Alwajh alawal anahum cudiruu biljahl liannahum xudathaau cahdin bikufrin, kama qala musanif raximah llah fi kashfi shubahaat. Markuu qisadan faa'iidooyinkeeda ka hadlay wuxu tufiidu ayضa ana almuslima almujtahid ida takalama bikalaami kufrin walaa yadri fanubiha cala dalika fataaba min saacati anhu laa yakfur, kama facala banuu israa'iil waladiina sa'aluu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Marka halkaa muxuu ugu cudur daaray sheekhu? Kufrigii muxuu ka dhigay? Kufrulakbar. Sababtay u gaaloobi waayena muxuu ka dhigay? Jahliguu ka dhigay. Qaala Sheekh Sulayman bn Cabdillahi fi Taysir Caziiz Alxamiid: ina man araada an yafcala shirka jahla fanuhiya can dalika faintaha laa yakfur. Qofka doona inuu shirki sameeyo waxaa kalifeyna uu jahli yahay oo la dhaahdo ka joog, waxaas waa shirkiga, laga reebo oo sidaa kaga hadha, laa yakfur. Yacni iraadada iyo doonistaasi oo qura ku kufri maayo.